Gurigan basaa u soo degnay, caruurta isbuuc walba cunugaa soo dhacaya, waaba yaabanahay. Noo soo duceeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, waa idin salaamay. Ficnansayaab. Akhyaaray, waa idin salaamay. Maasha Allah, anaga waa fiican, alxamdulilah. Nawaal baa naga xanuunsan maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo caafiyo carruurta, Ilahay ha noo xafdiyo. Meel kastoo aan joogtiin carruurta Allah idin xifdiyo, intaan haysan Allah siiyo subxaana wa tacaala. Way iska qandhaysan tahay, qandho xalay ayay ku soo booday. Gurigan saa usoo degnay waa markii saddexaad, hal bilaa deganay gurigan, waa markii saddexaad oo saan ay u qandhato. Dhakhtar waa geenay, dhakhtar markii la geeyana daawooyin yar buu isaga soo qoraaya, wayna isaga fiicnaanaysa. Keligeedna ma aha tan, hadda hadday isbuucan ay qandhato, ta kale isbuuca dhammaada, isbuucan markuu dhammaado haddana mid kalaa soo dhacayso. Marka waaba yaabanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha noo xifdiyo. Marka Nawaala maanta naga xanuunsan, maasha Allah. Haddeertaan dhakhtar u socona. Xabiibi, waa fiicnaanaysaa. Xaaladdu meesha marayso insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Heere haddeertaan ayaan gaariga sii raacnay. Nawaalna waatana, maasha Allah. Isbitaalka u soconaa. Waa subax waaye, adigu meelaha waxay noo tahay 5 saac oo AM bay noo tahay oo aroornimo. Marka insha Allahu tacaala khayr badan ayaan rajaynaynaa. Macallimiintii xadaanadda ay dhiganayeen carruurta, isbuucba cunug baa naga xanuunsan saa u dhahayna, waxaaba ka cabsanayba macallimiinta marka dambe inayna dhibsadaanba. Oo maanta waxaa idhi carruurta intaan shalay meel u kaxeeyey baan xalay xilli dambe keenay oo way daalan yihiin, de waa kala xishooday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo carruurta. Gurigan sidaa u soo degnay hadda muddo bilaa degannahay. Halkaas bil marka isbuuc aysan carruurtu naga xanuunsan ma jirto. Isbuuc aysan carruurtu naga xanuunsan ma jirto. Haddii tan hadda wiigan waxaa naga xanuunsan Nawaala naga xanuunsan. Wiiggii hore aan soo dhaafnay Najwa naga xanuunsaneed. Wiiggii ka sii horreeyey Nihaal baa xanuunsaneed. Wiiggii ka sii horreeyeyna Nawaala xanuunsaneed. Marka waxaa moodaa in wiiggiiba macnaha waxa weeyaan cunug uu soo dhacaayo ayaa moodaa. Ma naqaan kuley marka ma cimilada ma wax kalaa jiro. Dhakhaatiirta markaa u geynana adigu waxay leeyihiin qandho unbaa hayso. Mar waxay ku leeyihiin infection waaye, mar waxay ku leeyihiin macnaha waxa waaye bacteria waaye. Marba dee dhakhtar waa iska taqaanaa, waxunbuu iska sheegayaa. Marka cisbitaallo aad u fiicanaa jiro oo waddankan maasha Allah oo carruurta aad ugu fiican baa jiro. Waddanka Masar waxaa moodaa maasha Allah waa waddan xagga caafimaadka ama dhakhaatiirtiisu ay aad ugu wanaagsan yihiin daweynta ama carruurta ama qof walba weynba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in bal maanta wax khayr qabana lasoo yiraahdo oo markaas aan wax khayr qabo dhakhtarkaas kala soo kulano insha Allah. Waana idinla socodsiin doonaa dabcan. Waxaa kaleeto oo aan rabay inaan haddana idinla socodsiiyo, idiin sheego arrintii ahayd dowladda Ingiriiska oo carruurta yararka ee iskuullada loogu soo qaybiyey buugaag ka tarjumaysa in labada nin isguursan karaan oo waxay iska degi karaan, labada dumarkuna sidoo kale isguursan karaan. Runtii arrintaasu argagax badan ayay gelisay waalidiin badan oo Soomaaliyeed, argagax ayay gelisay maasha Allah. Runtii markii hore waxaa la ii sheegay ilmaha dugsiyada sare in arrintaa loo soo bandhigay, laakiin markii ay ka dhiga adeegeen oo ilmaha dugsiyada sare dhigta ay arrintii ay kaga cagajiideen oo xakameyn waayeen, ayay marka dambe waxay go'aan ku gaareen in carruurta yaryarka ah, 7 jirada, 8 jirada, ilmaha yaryarka ee iskuullada macnaha waxa weeyaan galaasyada hoose dhigta, in buugaagtii loo soo qaybiyo. Waalidiinta carruurtooda waajib ayaa ka saaran runtii waxa weeyaan inay ka taxadaraan cunugaaga inta hadda uu yaryahay oo aad gacan ku qaban karto. Waajib baa kaa saaran in aad macnaha waxa weeyaan mustaqbalkiisa aad ilaaliso. Laakiin mar cunugaaga uu bay'adii la qabsaday oo adduunkii kale uu la qabsaday, hadhow waxba kama qaban kartid. Adigana tacab khasaar baa kugu dhacaya, dadaalkaaga oo dhanna wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisu noqonayaa.
So marka intaysan taa kugu dhicin, waxaa wanaagsan waalidow inaad ka taxadartaan awlaaddiina, inaad ka taxadartaan caruurtiina, inaad ka taxadartaan aad bay u wanaagsan tahay. Waddamo waxaa jiro wanaagsan oo Muslim ah oo macnaha waxa waaye waxbarasho aad u keensan kartaan carruurtiina. Waddankan Masaraa ka mid ah, maasha Allah. Waxa weeyaan waxbarashada xagga diiniga, xagga maadiga, aad iyo aad bay runtii ugu fiican tahay, maasha Allah. Waalidiin fara badan oo qurbaha ka imaaday runtii aad bay ugu najaxeen markay waddankan Masar imaadeen. Waa waddan naajix ah oo aad u wanaagsan dhanka waxbarashada iyo diiniga intaba. Tataawuraad badan buu sameynayaa oo maasha Allah waxa weeyaan waddan horumarkiisu haddeertaan aad u sii socdo waaye. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa waddankan aad ugu soo qulqulaya oo qaarkood guryo ka gadanaya, qaarkood deegaan carruurtooda u keensanaya. Waxbarashadii dhan walbaaba waddan ay taal waaye. Noloshiisuna runtii aad u jaban tahay. Hadday Kenya ahaan lahayd way ka nolol jaban tahay. Turkiga ayadaa ka nolol jaban. Maxay ahayto, waddamada hadda aa ku nooshihiin qurbaha ayadaa ka nolol jaban. So waxa waaye marka waddan runtii dhan walbaaba ka dhisi karo carruurta. Marka walaalayaalow, carruurtiinna intii hadhow oohin iyo calaacal waxba idiin tari maaye. Waxa weeyaan arrin musiibo ah runtii oo u soo hoyataan isdhihi karaa waalidiinta, khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed. Annaga ilmaha Soomaalidu mana damqayo oo dadka Soomaaliyeed, maadaama aan halka social media ugu jirno oo aan ayaga ugu hadalno, ayagun baana damqayo. So marka inaad carruurtiina ka taxadartaan, walaalayaal, aad bay u fiican tahay. Waalidiin badan baa carruurtooda la dadaala runtii oo guriga tarbiyadii iyo waxa weeyaan islaamnimadii iyo wixii oo dhan gurigii kaga dhisa. Laakiin waalidka cunugiisa la dadaalaya waxa ka xoog iyo awood badan bay'ada bannaanka. Cunugaagu saacado kooban buu kula joogaa, laakiin saacadaha ugu badan cunugu wuxuu ku soo qaataa waa bannaanka, ama saaxiibadiis ama carruurta kale ama iskuulkii, waxbarashadii ayuu ku soo qaataa. Laakiin timeka adiga uu kula joogo waa time kooban oo xilli ama uu jiifo ama cashir uu diyaarinayo ama uu gurigii ku dhex ciyaarayo ama maalinta Sabtida iyo Axadda oo isagii isaga baahan yahay in carruurtii in bannaankii loo wado oo meelaha laga geeyo. Marka waxa weeyaan saacadaha adiga uu kula joogo maadaama ay saacado kooban yihiin, waxaa loo baahan yahay in aad carruurtiina ka taxadartaan. Carruurtiina waddan Muslim keensada. Carruurtiina waxa weeyaan UK waxaa laga soo sheegay wax macnaha waxa weeyaan qofka bani aadamka ah dhegihiisu ay maqli karaan ma aha. Wallaahi bilaahi, hooyo Soomaaliyeed channelkanaga Naruura ayaan idinkula wadaagay barogaraamkaas. Waxay maamadaa sheegaysa, wallaahi wax qof bani aadana dhegihiisa ay maqli karaan runtii ma aha. Waxa weeyaan inaad ka taxadartaan, walaalayaal, aad bay u fiican tahay. Ilaahay awlaadda ha noo wada xifdiyo, intaan haysanna Allaha siiyo, laakiin taxadarku waa shay muhiim ah. Hadda isbitaalkii baan soo gaarnay, insha Allah. Bal xaaladdu meesha maraysana gadaal baan idinkala socodsiin doonaa, nala socda insha Allah. Isbitaalkii waa soo gallay, maasha Allah. Halkaana gudaha ka gelinaa. Marka xaaladdu halka ay marayso waa idinla socodsiinayna insha Allah. Ilaahay caafimaad fara badan carruurta ha noo siiyo. Gudaha hadda soo galnay, maasha Allah. Marka doctoorka la kulanay, wuxuu ka fiinaya qumankii waxaas hadda. Marka doctoorkii baa dartaan ayaan la joognaa. Ilaahay caafimaad ha ugu daro, Ilaahay caafimaad awlaadda ha noo siiyo insha Allah. Ha isku soo duceyno, ha isku soo duceyno. Waxa waaye awlaaddu, carruurtu waa iska xanuunkooda aad buu isaga tiro badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta ha noo caafiyo. Hadda qandho zaa'id aa haysa, markaan qandho zaa'id aa haysa, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ciyaaray doctorka carruurta waa kasoo baxnay. Gudaha in la duubay waxaas xoogaha lama ogola, idanna maanan haysan xoogaha. Marka annagana waa ka xishoonay. Warqadaas dawada aan noo soo qoray wuxuu kusoo sheegay qumanka aad u xanuunaayo, qumanka xanuunaayo yiri. Hadda halkaan aan gelinaa insha Allah. Waxaan usoo gelinaa daawooyinkii, waa qaybtan ayaga ku dhegan makaan. Sharabooyinkan ayaa loo soo qoray oo adinka arkaya, tan iyo tan, saddexdan xabo ayaa loo soo kala qoray. Waa waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha noo xifdiyo. Ilaahay waxa waaye Intaan haysan Allah siiyo, intii haysatana Ilaahay caafimaad buuxa ugu daro. Marka waa xaaladda horta halkaasay maraysaa, insha Allahu tacaala. Marka kulley wixii kale soo kordho, xaaladdu halka ay marayso waa idinla socodsiin doonaa biidn Illahi alkariim.